Jaamac Liibaan oo ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa ayaa talooyin u soo jeediyey guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland iyo weliba sidoo kale imaamyada masaajidyada, taasoo uu talooyin wax ku oola uu u soo jeediyey. Axmed Jaamac Liibaan oo Bulsha TV maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, masiibaha caalamka ka jirta sidaynu ognahay, coronavirus ama COVID-19, waxaa la doonayaa nin walba inuu kaga qayb galo fikrad dawo iyo sidii dadku ay ku nabadgeli lahaayeen. Waxaan anuu halkan ku hayaa fikraddayda. Fikradaani sidii dad badan oo muslimiina way ka farxinaysaa, fikraddaasoo ah in layna yidhi masaajidada ha ku tukanina oo kala durka oo kala yaaca. Waxaan anuu idiin hayaa bushaaro fiican. Masaajidada waa lagu tukanayaa, hase yeeshee waxaa la samaynayaa afar arrimood oo muhiima. Afartaa, walaalayaal, qofka sameeya, insha Allahu masaajidka markuu galo fayraskaa wuu ka nabadgelayaa. Kow, marka ugu horaysa qofku waa inuu xidhaa dust mask ama face maska kaa loogu talagalay in lagu xidho markaad masaajidka tegayso. Waa inaad xidhataa intaa. Waayahay, kaasi waa kow. Tallaabada labaada, walaal, aad qaadaysa waa ninka masaajidka tegaya ama meelaha dadku ku badan yihiin, waxaad qaadanaysaa gloveska. Gloveska ayaad qaadanaysaa si aad naftaada u badbaadisa iyo walaalkaaba. Ta saddexaad waxa weeyaan waxaad qaadanaysaa cumaamad. Dadka muslimiintu cumaamad bay caan ku yihiin. Cumaamad baad qaadanaysaa si marka qofku uu hindhiso ama aad qufacdo dadka aad uga difaacdo. Cumaamaddaana waad qaadanaysaa. Ta afraadaynu hadhe keliya waxa weeye sharabaadada. Sharabaadaad qaadanaysaa nadiifa oon masaajidka dhibayn. Waxa weeyaan afartaa shay, walaal, haddaad samayso, insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad masaajidka dadka tukanayana nabadgeliso, adiguna aad nabad gasho. Barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan dadka muslimiinta u gudbiyo. Magaciisana waxaan u bixiyey "Badbaadi naftaada, walaalkaana badbaadi". Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya miidiyaha, waxaan halkan leeyahay dadka fariintaa aan diray waxaa dabagelaya: kow, guddida ka hortagga fayraska waa inay dadka masaajidada u daayaan, laakiin ay amraan in masaajid kasta qofka tegaya uu afka xidho, uu calaamadaha gloveska xidho oo uu dadka ka badbaadiyo qufaciisa iyo hindhisadiisa. Waxaa kale oo dabagelaya booliiska. Waxaan odhan lahaa dadka booliiska ah ee ciidanka booliiska, masaajidada waa inaad kaantarooshaan. Qofkii intaas sameeya ee xidha afka, gloveskana qaata, waad iska daynaysaan. Kii masaajidka bilaa gloves ku soo gala ama calaamadaha ka taga waa nimaan xilba saarayn, waa la ganaaxayaa. Ciidanku waa inay ganaaxaan. Waxaa halkaa muhiimaddu waxa weeyaan in fariintaa aan diray een muslimiinta la wadaagayo waxaa dabagelaya oo aan anigu si ay fikraddeennaasi u faa'iido oo ay u midho dhaliso, in ay kaantaroolaan masaajidada imaamyada masaajidka. Imaamyada masaajidku inay kaantaroolaan oo qofka soo gelaya ay ogaadaan inuu dadka ka xidhan yahay calaamadda iyo gloveska iyo inay jeegareeyaan weey. Waayo waxa weeyaan inaynu nafteenna badbaadino, walaalkeenna badbaadino.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.